Hadal yar iyo hawbladan baa la yidhi, waxayna sugaysaa waa shaqo. Runtii Ilaahay baa mahad leh, laakiin meel wanaagsan baa wax marayeen labadii sannadood. Meesha nala ku wareejiyey waxaan rajaynaynaa meel ka fiican inaanana sii gaadhsiino oo raad dhaqaajino. Runtii amniga markii la yidhaahdo iyo iimaanka waa laysku lifaaqay sharciga Islaamka. Amnigu waa haddaan amni jirin iimaan ma jiro. Amniga waxaynu rabnaa meeshuu joogay markaan ka qaadayno leenahay dowladda Waqooyi Bari, meeshii gabadh yari ku nooshahay, meeshii wiil yaroo geel la joogaa joogo, weel meeshii uu joogo qof bini aadana oo ku abtirsada dowladda Waqooyi Bari in ay nabadgelyadu gaadho. Sidaan higsanayna waa sidaa. Anigu waxaan ahay shaksiga siyaasadda, weliba wasiirkii. Wasiirku wuxuu hagaa siyaasadda wasaaradda, laakiin idinkaa garbihii oo la rabaa inaad dhaqaajisaan. Inta la rabo inay dhaqaajiso, intaa gaadhsiiso. Runtii xafiis kasta in la dhaqaajiyo oo aynu marada dhexda ku xidhanno, intaasaa laga rabaa. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalihii hore oo joogay. Waxaan leenahay oo bulshada haddeer intay joogta iyo intay dhegaysanaysaba ka codsanayaa in xilkaa culus aad iigu ducaysaan si inuu ku hirgalo oo aynu ujeeddada aanu leenahay u gaadhno. Runtii waxaa layga codsanaya inaan soo gaabiyo maanta, intaa un baan rabaa inaan halkan ka sheego. Waa dhowahay anigu dalkaygii iyo dadkaygii iyo dhallinyaradayda iyo ciidankii iyo intii aan isnaqiinay baan u imi. Runtii waxaan jeclahay inaynu intaanaan isaqoonna aad baynu isu baran doonaa, inaan hawshu aan waxba inaan ka xumaanayna garbaha qabanayno aan rabno. Waxaynu rabnaa dalkeennu meesha uu joogo in lagu daydo, amniga lagaga daydo. Intaasaan odhan lahaa.